Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Madaxweynaha Puntland ayaa lagu wadaa inuu u duulo magaalada Kismaayo, isagoo ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse waxay dhibaato ka haysataa duulimaadkiisa Kismaayo, maadaama diyaaradda qasab ay ku tahay inay Muqdisho sii maraan oo dowladdii ay joogto. Deni ayaa isku dayaya inuu codsado diyaarado helikabtar ah oo Kenya ciidamadeeda leeyihiin inay ka soo qaaddo Garowe ayna keento Kismaayo. Lama oga inay taasi suurtagal tahay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey u sheegay inuu ka qayb galaya caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uuna yahay mid sharci ah. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ruqsadii duulimaadyada dalka kala laabatay shirkadda duulimaadyada Jubba Airways oo lagu eedeeyey in shatigeeda ay ku duulaysay diyaaraddii ka degtay magaalada Kismaayo. Ila wareejo ka tirsan hay-adda duulista hawada ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey kala noqoshada ruqsadda Jubba Airways. Sidoo kale, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee uu ka mid yahay xildhibaan Xasan Macalin ayaa warkan kusoo daawacay bartiisa Facebook. Diyaaradda Fokker 50 oo lambarka diiwaankeedu yahay 5YJXJ kana diiwaan gashan dalka Kenya ayaa sida la sheegay ku duulaysay shati ay leedahay shirkadda Jubba Airways oo ka mid ah shirkadaha duulimaadyada dalka. Diyaaraddaas ayaa jebisay xayiraaddii ay dowladda federaalka ku soo rogtay bishii hore magaalada Kismaayo, taas oo ahayd in diyaaraddii tagaysa ama ka duulaysa magaaladaas ay waajib ku tahay in ay soo marto magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale amar kale oo ahaa in 24 sac ka hor ay diyaaraddu soo gudbiso codsigeeda ku aadan duulimaadka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweyneyaal kasoo kala noqday maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo tiro xildhibaano ah oo la socday diyaaraddaas, kuwaasoo socdaal ay ku tageen Kismaayo ay siyaasiyiin badan ku tilmaameen ismiidaamin siyaasadeed. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay hay-adda duulimaadyada rayidka ah ee Qaramada Midoobay ICAO u gudbisay dacwad ka dhana dowladda Kenya kadib markii diyaarad ka soo duushay Nairobi ay ku degtay magaalada Kismaayo. Ila wareejo ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in dowladda ay waraaq u qortay hay-adda ICAO oo ay ku eedeysay dowladda Kenya in ay ku xadgudubtay sharciga caalamiga ah ee duulista hawada. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa habeenadii ugu dambeeyey waxaa looga yeeraya xarunta Villa Soomaaliya, halkaas oo uu kulamo joogto ah kula qaadanayay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Kheyre. Kulamadaas ayaa la xiriiray lacaga isaga hore loogu ballan qaaday laakiin aan weli loo dhammaystirin iyo qaabkii doorashada loogu qaban lahaa magaalada Dhuusamareeb. Farmaajo iyo Kheyre ayaa ku qanciyay Xaaf in isaga maqaarsaar looga dhigo hoggaanka doorashada Galmudug, islamarkaana gacanta loo geliyo wixii dhaqaale ah ee loogu talagalay fulinta doorashada Galmudug. Xaaf ayaa sidoo kale loo sheegay in uu ku shaqaynayo amarka dowladda, islamarkaana uu wasaaradda arrimaha gudaha ugu dambeynayo maamulka guud ee doorashada. Si haddaba loo qanciyay saddex qaybood oo isku haysata doorashada Galmudug ayaa guddiga doorashada tiradiisa lagu sheegay in ay noqonaysa 12 qof, waxaana loo qaybiyey saddex qaybood. Saddex xubnood waxaa keensanaya ururka Ahlusunna Waljamaaca, saddex xubnood waxaa la siiyey Xaaf, halka dowladda federaalka ay keensanaysa lix qof oo uu ku jiro guddoomiyaha guddiga doorashada. Kooxda Ahlusunna Waljamaaca oo laga dhigay Sacbuuley ayaa ka biyo diiday sida wax loo qaybiyey iyo guud ahaan xubnaha Farmaajo iyo Kheyre soo magacaabayaan. Waxaa saddexdii habeen ee lasoo dhaafay la isku haystay liiska guddiga doorashada iyo cidda guddoomiye looga dhigayo. Weli lama oga wakhtiga lagu dhawaaqayo guddiga doorashada. Xasan Cali Kheyre oo isticmaalaya senataradiisa Ugaas Dhegey iyo Dhegdheer ayaa ku mashquulsan qorista xubnaha baarlamaanka cusub ee Galmudug, iyada oo aan laga talagelin beelaha deg maamulka Galmudug. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul uga hadlay xoogagga wadaniyiinta Farmaajo ee maalmahan aadka loo hadalhayay kadib markii ay ku fashilmeen banaanbax uu madaxweynaha amray oo ay qorsheynayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wax yaab leh ku tilmaamay in koox gaar ah lagu tilmaamo wadaniyiin, wixii ayaga ka soo harana laga dhigo dad aan dalkooda jecleen, taasi oo uu ku qeexay dhaqan laga naxo. Yay tahay cidda shacabka Soomaaliyeed ka qaaday wadaniyadda ee siisay koox gaar ah, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale isweydiiyey cidda ay ka tirsan yihiin xoogagan iyo haddii ay yihiin shaqaalaha rayidka iyo haddii kale, isagoo sheegay in dowladda federaalka laga doonayo in ay sharciyeyso xoogagan oo ay ku darto shaqaalaha dowladda, isagoo caddeeyey in cid aan sharciyad haysan in aan qarash lagu bixinin. Xoogaga wadaniyiinta oo uu magacaabo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bishii Juun ee sanadkii 2018, islamarkaana toos uga amar qaata madaxtooyada Soomaaliya, ayaa ka shaqeeya degmo kasta oo ku taala gobolka Banaadir, iyagoo ka qabta xilal sare oo muhiim ah. Xoogaga wadaniyiinta ayaa degmooyinka waxay ku leeyihiin kaaliye sare oo ka awood badan guddoomiyaha iyo dhammaan xubnaha kale ee degmada, waxaana sidoo kale degmooyinka uga qoran dhalinyaro la shaqeeya kaaliyaha degmada. Markii hore waxaa loo aasaasay inay ka shaqeeyaan howlaha darisiinta, balse hadda waxay toos ula falgalaan wax kasta oo khuseeya degmada. Qaarkood ayaa ku dhiiraday inay awood u yeeshaan tala soo jeedinta xilka qaadis guddoomiye. Dadka qaar ayaa arrintan ku micneeyey.
Kacaan cusub oo lagu doonaya in lagu abuurto degmooyinka dad ku xiran madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasi oo noqda xoogag u abaabulan difaaca Villa Soomaaliya iyo kooxda ku xiran. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ka hadlay waxyaabaha hortaagan inay dib u furmaan wadahadallada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in dowladda federaalk ay sabab u tahay hakadka ku yimid wadahadalladaasi, islamarkaana ay samaysay wax kasta oo ay kusii fogeyn karto Somaliland, midaasi oo uu ku sheegay inay lumisay suurtagalnimada ay dib ugu furmi lahaayeen wadahadalladaasi. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wareysi gaar ah siiyey TV-ga Horn Cable ayaa waxaa kale oo uu si adag u dhaliilay maamulka Farmaajo, kaasi oo uu ku tilmaamay mid fidno ka kicinaya Somaliland, isagoona xusay inay sii luminayso nidaamka federaalka. Cabdiraxmaan ayaa weliba si gaar ah Farmaajo ugu dhaliilay sawir uu dhowaan la soo galay Korneel Tuke, kaasi oo loo haystay in deegaanada Somaliland uu ka geystay dambiye ka dhan ah bani'aadamnimada. Somaliland wax loo reebtay ma lahan. Anigu waxaan ahay dadkii u horreeyey ee ka qayliyey. Waxaa laga joojiyey mucaawanadii oo la yidhi hala soo marsiiya halkan, oo markii hore qaab ka duwan mucaawanada loo siin jiray, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu intaasi ku sii daray, fidno ayaa dhexdeeda inta la abaabulay laga soo kiciyey oo dad intay dowlad ka tageen deegaanadaasi fidno ka soo kiciyey. Wax kasta oo Somaliland kusii fogaan karta waa la sameeyey. Qof loo haystay inuu ku xadgudbay muwaadiniin deegaankaasi Somaliland ka soo jeedo oo maxkamadda Maraykan ka dacweeyeen ayuu madaxweynihii isla sawiray oo uu weliba soo garab istaagay. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu dambeyntii wuxuu ka dhawaajiyey in dowladda federaalka ay marba marka kasii dambaysa qaadayso tallaabooyin ka dhana Somaliland, midaasi oo uu sheegay inay godmadow kusii ridayso wadahadallada labada dhinac. Dhanka kale, warar ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa xaqiijinaya in ehelada dad lagu laayay degmada Dinsoor ee gobolka Baay ee dacwad ka dhan ah guddoomiyaha Dinsoor ka bilaabeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dadkan ayaa ka cabanaya dilal dhacay sanado kala duwan, dad xabsiyo ku raagay oo aan maxkamad xukumin, shacab la xiray oo lagu waayo nolol iyo geeri, caburin iyo hanjabaad joogto ah, taas oo ka imaanaysa maamulka degmada. Guddoomiyaha degmada Dinsoor, Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow, oo muddo dheer maamulaya degmadaas, ayaa lagu eedeeyey inuu maamulka degmada ku koobay qoyskiisa, sidoo kalena halkaas lagu laayay dad badan oo shacab ah oo ka soo horjeestay maamulkiisa kadib tacadiye ka dhacay Dinsoor. Warar kale oo laga helay Dinsoor ayaa sheegaya in dhalinyaro badan oo laga qabtay Dinsoor loo gacangeliyay ciidamada Itoobiya oo ku xooggan degmadaasi. Saraakiil ka tirsan mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in guddoomiyaha looga yeeray Baydhabo, isla markaana dhowaan la dhagaysan doono eedeymo ka dhan ah oo ku saabsan xadgudubyo ka dhacay Dinsoor. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in la sugayo inta uu dib uga soo laabanayo Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyay ayaa soo sheegaya in shalay uu gaaray Baydhabo madaxweyne Lafta Gareen, isla markaana uu kulan la qaadan doono guddoomiyaha eedeysan ee degmada Dinsoor. Waa qayb koowaad isbarbardhigga dib u dhiska ciidanka qalabka sida ee dowladdii Xasan Sheekh iyo dowladda madaxweyne Farmaajo. Ciidanka xoogga dalka waa awoodda qaran uu ku faano oo ka ilaaliya qaran in dibadda iyo gudahaba loogu soo duulo. Haddaba dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh ee sanadii 2012 waxay markii ugu horreysay ku dhaqaaqday waxyaabihii ugu mudnaa. Dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed si muddo cayiman kadib loogu maarmo ciidanka shisheeye. Waxayna howsheeda ka bilowday howlgelinta xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo ah halka ugu mudan ciidanka xoogga dalka una ah astaan ay ku soo hirtaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaa iyadana mudnaan la siiyey in ciidanka uu helo goob lagu daweeyo oo caafimaadkooda lagu sugo. Sidaasna waxaa si degdeg ah loogu howlgeliyey cisbitaalka xoogga dalka oo hadda u shaqeeya sidii markaas dib loogu yegleelay. Si loo xoojiyo difaaca hawada dalka, waxaa dib loo dhisay ciidankii cirka Soomaaliyeed, tababarna loo furay kadibna la qalabeeyey, kaasoo u gudanaya wakhtigan waajibaadkiisa ciidan ee difaaca cirka Soomaaliyeed si hufan oo lagu faani karo. Talawadaag iyo ka tala qaadashada khubarada ciidanka. Dowladdaas oo mar waliba ku shaqaynaysa talawadaag iyo wadatashi ayaa si loo abuuro awood iyo hoggaan hubaysan oo ciidanka yeesho, loogana tashado sidii talo midaysan loogu qaadan lahaa. Dowladdii Xasan Sheekh waxay qabatay shirweyne la isugu keenay saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga kala keenay gudaha iyo dibadda dalka. Shirkaas oo lagaga tashaday qaabka loo dhisi karo ciidan ay Soomaaliya yeelato oo tayo leh. Waxaana lagu howlgalay talooyinkii ka soo baxay, iyadoo aysan jirin anigaa iri iyo teeda hala raaca iyo waa markii ugu horreysay. Meelaha howsha laga bilaabo waxaa ka mid ahaa iyadoo la xoojiyey maxkamaddii ciidanka lana geeyey gobollada dalka iyo meelaha ay ka howlgalaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana dowladdaasi u qorshaysnaa sanadahan in ciidanka xoogga dalka uu la wareego dhammaan ammaanka dalka haddii lagu socon lahaa qorshihii ay wada dejiyeen saraakiishii khubarada ahaa ee Soomaaliyeed, balse ay dowladdan lugta ku dhufatay tirayna wax waliba waa markii ugu horreysay oo hadda ayaan eber ka bilaabaynaa, bartiina weli lama dhaafin. Ciidanka Danab waxaa dhidibada loo taagay ciidankan goobtay galaan la hubo inay guul kala hoydaan ee Danab, waxaana lagala heshiiyey inay gacanta ku hayaan tababarkooda iyo mushaarkooda dalka Maraykanka oo ilaa ay maanta sidaas u haya. Dhinaca kale, howlaha qiimaha badan ee dhanka ciidanka laga qabtay waxaa ka mid ahaa Warshadda dharka ciidanka, xarunta tababarka ciidanka ee Jasiira, dhismaha xarunta tababarka ee Turkisom, heshiiska tababarka joogtada ah ee Turkiga, heshiiska deeqaha waxbarashada ee ciidanka Talyaaniga, qorista saraakiisha jaamiciyiinta ah ee booliska, dib u habeynta dugsiga sare ee booliska, dhisidda xarun cusub ee xabsiga dhexe iyo dib u habeynta tii hore, heshiiska dowladda Ingiriiska ee mushaarka ciidanka Baydhabo iyo Gadajooga, iyo khafiifinta cunaqabateynta hubka. Waxayna ahaayeen howlaha maanta loo aayay oo ay dhanka ciidanka ka fulisay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud muddadii gaabneed ee 4ta sane ahayd ee dalka haysay. La soco qaybta labaad wixii intaas la dhisayay iyo sida fudud uu Farmaajo u burburiyey. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad ka heli kartaa Sirta Media.